Terminaalka cusub ee garoonka Aadan Cadde ayaa maanta si toos ah shaqadiisa u bilaabay, iyadoona garoonka uu ahaa mid aad u qurux badan. Duulimaadyadii caadiga ahaa ayuu garoonka samaynayay, waxaana ka socotay howlmaalmeedka uu qaban jiray gegida caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan. Shacabka ayaa ii sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin in garoon la mid ahi kuwa dunida horumartay laga hirgeliyo caasimadda dalka, waxaana aad u yaraaday isbarbaryaacii lagu yaqiinay terminaalkii hore ee laga soo guuray. Boorsooyinka ayaa qof walba ii muuqday oo si caadiha u qaadanaya, waxaana la kala wareejiyey duulimaadyada dibadda iyo weliba kuwa gudaha. Dhalinyaro badan ayaa xilligani waxa ay fursad ay u heli doonaan inay ka shaqa bilaabaan. Qaar ka mid a shacabkii nasiibka u yeeshay inay ka dhoofaan terminaalkan cusub ayaan la sheekaystay.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. International standard baa la gaarsiiyey, inkastoo maanta la furay oo maaragtay shaqadii yara dhammaanin, se aad baan ugu faraxsanahay. Waa airport hadda u eg airportyada adduunyada oo dhan.
Wallaahi isbeddel oo aad iyo aad cajiib u ah waaye. Ilaahay baan uga mahadinaynaa, kadibna dowladda Turkiga. Yani waxaan ani markhaati ka ahay garoonkan garoon lamida inuusan Geeska Afrika ku oolin.
Muuqaal qurxoon indhuhu ay soo jiidanayaan ayaad arkaysaa markaad ka soo degto diyaaradda, waxaadna durbadiiba aad dareemaysaa in garoonku wax badan laga beddelay. Qofka imaanaya iyo kan baxaya laba meelood oo kala duwan ayay marayaan. Shacab ka yimid magaalada Baydhabo Janaay ayaa nasiib u yeeshay inay noqdaan shacabkii ugu horeeyey ee ka soo dega terminaalka cusub ee Aadan Cadde.
Wallaahi isbeddelka aad iyo aad ayuu ii farxad geliyey. Inkastoo oo muwaadina markuu arko waxyaalahan oo kale wuxuu dareemayaa farxad iyo qiimeyn iyo maxaa lahays horumar in laga gaaray. Waana soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Cabdi Xasan Beekosa ayaa ka mid ahaa madaxdii ugu horeysay ee ka dhoofay terminaalka cusub ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Aad u fiican yahay, waa ila qurux badan yahay. I don't know maamulkiisa sida uu yahay. Waxaan u jeedaa inuu aad u dhib badan tahay in la soo galo. Dabcan immigrationkii Soomaalida iyo shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga iyo kullina ma u jeedo. So kulli bilow ilaa dhammaad waxaad moodaa in shaqaalo Turkiya ay rangaraynayaan.
Laakiin meelaha qaar Soomaaliya joogto ka shaqeynaysa.
Shaqaalahan ay qorteen lama rabo, laakiin waxaa loo baahan yahay immigrationkii iyo dadkii kale ee ku shaqada lahaa. Marka Turkiga waa soo dhoweynaynaa iyo shaqada ay qabteen, waana ku faraxsanay inaan arko qaybtan cusub oo casriga ah.
Marka aadan u soo dhawaynaynaa fursadda aan u helnay maanta inay noqoto passengerka ugu horreeya oo ka dhoofo airportkan. Annagana taariikh ay noo tahay, iyagana Soomaaliya magacay ku tahay meel walba ay joogaan inay ku talagalaan in airport cusub loo dhisay.
Mid ka mid ahi madaxda shirkadda Favori ayaan wax ka weydiiyey terminaalkan cusub iyo weliba howsha uu maanta uu bilaabay.
Hakan Aydin, I think today the new terminal started the work. So how is the work is going on?
First, thank you for visit us. It is the first day we started to operate the Aden Abdullah Airport. It's the 26th of March 2015. After 11 months of very hard work shop, today we are very happy to finalize the Aden Abdullah Airport.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Gafow, muxuu ka yidhi daahfurka terminaalkan cusub?
In maantay dowladdu ay ku guulaysatay inay 2015-kii new terminal la furo, terminal cusub la furo, waxay ka mid tahay horumarka dalku gaaray. Marar badan aan ka hadalnay oon sheegnay in garoon casriga, garoonkan casriga noqon doono. Maanta wuxuu ka mid yahay waqtigan hadda aan hadlayno garoomada casriga dunida ku taalo.
Terminalka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo maanta la howlgeliyey ayaa waxaa ka muuqanaya isbeddel xooggan oo marka loo eego duulimaadyada uu samaynayo garoonka, kuwa gudaha iyo weliba kuwa caalamiga. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, magaalada Muqdisho.